Qaybtii afraad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isbaaniya, Jose Manuel Albares, ayaa sheegay maalinimadii shalay in ay dowladdiisu ay xuquuqda dadka bini'aadanka ah ee reer Falastiin aysan ka hadhi doonin. Isagoo khadka telefoonka kula hadlay wasiirka koobaad ee maamulka Falastiin, Maxamed Mustafa, ayuu wuxuu sheegay in dowladdiisu ay aada uga xun tahay ficilada aadka u xun ee halkaasi ka dhacaya. Dhanka kalena waxa uu sheegay in Donald Trump hadeerta laga rabo inuu siyaasadda Maraykanka dhalanrogo, waxaana ka qabto dembiyada dagaal ee loo geysanayo dadka reer Falastiin. Dowladda Isbaaniya waxay sii wadi doontaa mamnuucitaanka hubka iyo saanad loo gudbiyo Israa'iil, dembiyadaasuna ma noqon doonaan kuwo laga gabangaabsado. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim Maxamed Thanina, booqasho ayuu ku tegayaa maalinta beri magaalada Ankara ee xarunta wadankaasi, tanoo lagu tilmaamay in ay laga wada hadli doono sida dowladda Qatar ay gebi ahaanba u heli lahayd hiil uga yimaada Turkiga si cadaadiska Maraykanku meesha uga baxo, ayadoo dowladda Qatar ee yar ay cadaadis aada u xoogan Maraykanka kala kulmayso, taasoo ah inay erdhayso, caydhiso, joojiso taageerada Xamaas. Ayaa hadeerta waxay u egtahay in amiirka dalkaasi uu gebi ahaanba u kicitimayo wadankaasi, sababtoo ah wuxuu u tegaya halkaasi maanta oo Khamiisa dheh si uu halkaasi uga tuuga dheh dowladda dalkaasi Turkiga inay garab siiso. Turkiga ayaa goortii horeysay waxaa la sheegay in uu ballan qaaday inuu soo dhaweyn doono Xamaas haddii lagu cururuqeeyey wadanka Qatar, oo isagana ka cabanaya inaysan tabar u hayn inay kula falgalaan, inay ka hor yimaadaan Maraykanka oo lugaha ku jidanaya Carabta intii kale oo dhan. Inta wadahadalada amiirka iyo Erdogan ay wada soconayaan, waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonaan kuwo aada wax ku ool u ah, inagoo wararka kasoo baxa gadaal idinka soo sheegi doona. Ururka Xisbullahi ayaa waxaa markii ugu horreysay ee Maraykanka hay-adda warwareyntu ay qirtay inay ka fog yihiin in laga guuleysto, in la baabi'iyo, in laga guuleysto, in la wiiqo, in la jabiyo iyo inay hanjabaan. Intaba aad ayay uga fog yihiin, ayay tiri warbixinta Maraykanka ee hay-adda the US Intelligence Community, hay-adaha warwareynta dalka Maraykanka, gaar ahaan xafiiska directorka ama agaasimaha guud ee Directory of the National Counterterrorism Center loo yaqaano ee dagaalanka argagixisada. Assessmentigeenu gebi ahaanba waxay ku xukuman tahay gebi ahaanba xogta ku saabsan in dowladda Maraykanku ay si wacan u dhegedhegeysay, u indha-indhaysay, ulana socotay. Waxaa loogu yeedhay in ay Maraykanka ay lasoo ogeysiiyey qadiyad ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay jabiyeen islamarkaana ay wiiqeen awooddii dhinaca hubka iyo saanada, hogaanka iyo sidoo kale ciidanka nambarkooda ee kooxda iyo ta dhaqaalaha, gaar ahaan kaabayaasha infrastructure, ayaa lagu yiri warbixinta. Markii dambena macadka daraasaadka cilmi baadhista Center for Strategic and International Studies, CSIS, ayaa tarjumay, waxayna yidhahdeen gebi ahaanba waxa ka soo baxay tarjumaadda aynu ku sameynay warbixinta sirdoon waxay muujinaysaa in ay kooxdu weli ay ka fogtay arrintaas. Kooxdu way niyad jabeen markii hogaankooda la dilay, laakiinse aad iyo aad ay uga fogtay guuldarro, ayuu yihi Brett Holmgren oo isagu ah agaasimaha hay-adda Counternational Counterterrorismka, kaasoo sheegay in xogta ay ku ogaadeen siday u baadheen. Markaynu baadhnay, dowladda Israa'iil waxay sheegaysaa inay degrade garaysay, degraded yacnaha waxa weeye marka qofka heerkiisii awoodeed hoos loo dhigo, laakiinse ma aha, ayay yidhahdeen, xogtu mid saas ka tarjumaysa. Waxay Israa'iil sheegaysaa inay ilaa iyo 1000 xubnood oo ururka ah ama ciidamadooda ay dishay, ayagana ilaa iyo 100 askari ay qirteen in laga dilay. Taasi ma caddeena karno, islamarkaana ma muujinayso, maadaama horumar dhinaca dhulka oo la taaban karaysan jirin. Dhinaca kalena hay-adda warwareynta Israa'iil waxa ay laga soo xigtay inay tiri waanu baabi'inay inta badan, waanu ka takhalusanay ururka Xamaas, laakiinse Maraykanku taa haddana waa diiday. Maraykanku waxay yidhahdeen gebi ahaanba ma jirto wax muujinaya in ururka Xamaas laga joojiyey awood ay dib isugu abaabulaan, weli waxa ay wadaa in ay xubno iyo dagaalyahano horle ay soo galaan. Holmgren waxa uu sheegay inay socdaan kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah oo hadda iyo kow ku biiraya Xamaas, kuwaasoo gebi ahaanba si aada u xoogan u gelaya islamarkaana ayagu doonanaya in ay dagaalka ku biiraan. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kale waxa ay markii ugu horreysay ku guuleysteen inay weeraraan xarunta ciidanka cirka lama taataanka ahayd ee Israa'iil ee ugu weyneed, taasoo loo arki karayay inay tahay goobta ugu badan ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku xareysan yihiin. 40 kilomitir ayay dhinaca fog ee ku taallaa ee magaalada Xayfa ee goor sii horeysay caloosha gantaalaha ururka Xisbullahi gashay. Xisbullahi waxay ku dhawaaqeen in guusha ay kasoo hoyeen deegaanka Hahotrim ee base ee military weyn, xarunta militariga ciidanka cirka ee Israa'iil ee ugu weyn, kuna leeyihiin facilitationka iyo goobaha waaweyn ay tahay ti ugu weyneed. Waa qeybta ay ku leeyihiin housing, equipment center, transport, information, engine factory, waa waxaas oo dhan ayaa ku yaala. Waa qeybta guryaha, qalabka, gaadiidka iyo weliba waxaa la yidhi qeybta xogta, qeybta lagu sameeyo markaasi injinada diyaaradaha ee degdega ah, kuwa baabuurta iyo agabkii ugu weynaa. Ururka Xisbullah waxay sheegeen in ay aaggaasi ay la dhaceen kadib howlgal ay u bixiyeen Khaybar Operation, waxayna ku tilmaameen inay sidoo kale goorsi horsi ay qaadeen xarunta taliska dhexe ee loo yaqaano Ramin Brigade, kuwaas ay ku tilmaameen inay sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin wax ku oola. Ururka Xisbullah waxay ku tooqeen in burburinta goobahani ay u yihiin Kuwo muhiim noo ah, waayo waxaanu wiiqaynaa isku xidhnaanta dhinaca awoodda sheegashada inay sii wadi karaan howlgallo noocan oo kale ah, ayay yidhaahdeen. Sida halka loo dhigay, dowladda dalka Russiana waxa ay sheegtay inay tallaabo muhiima u aragto. Ilaa iyo haddeerta waxaa kasoo jiijiilay madaxweynaha la doortay Maraykanka. Aqalka Kremlinka ayaa ammaanay doorka madaxweynaha dalka Maraykanka dooran uu qaadan karo kolkii ugu horeysay, iyagoo aqalka Kremlinku ay sheegeen in dhammaan calaamadaha kasoo baxaya Trump iyo kooxdiisa diyaarka u ah inay la wareegaan talada waddanka ay tahay mid nabadeed iyo hadallo mowqifkoodu uu cad yahay. Aqalka Kremlink wuxuu ku gaabsaday inay ka dhursugayaan wax kastoo dhaca, laakiin afhayeenka Dmitry Peskov wuxuu sheegay in ay ku sugayaan finalka marka uu madaxweynuhu talada qabsadana ay la tacaamuli doonaan. Aqalka Senadka, hogaamiyihii aqlabiyadda badan haystay ee sii degaya, liidarka Chuck Schumer, hadhowtana noqon doona ninka aqlabiyadda yar, ayaa sheegay in uu markii ugu horeysay u hambalyeenayo madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka. Ninkan oo aad ay Trump isku hayeen ayaa sheegay inay sii socon doonto. Halka Naatana aan dib u eego daawashana qiimaha leh wararka Maraykanka, Naatana waxaa la sheegay in dowladda madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka Joe Biden uu ku tirtirsiinayo in aysan Trump hadhowto aysan u biqin oo ay taageeraan Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu ololihii ugu dambeeyey ee xoogganaa uu ka wado Brussels, halkaas uu doonayay in ay kusii dardaarmaan wadamada reer galbeedku, una sheegaan in dardaaranka ugu dambeeya ee kooxdu kaga tegayso halkan ay tahay xoojinta waxay ugu yeedheen taageerada Ukraine, xataa haddii Trump iyo kooxdiisu ay diidaan. Inkastoo ay cad tahay inaysan Yurub wax u wadi karin haddaan Maraykanku meesha ku jirin, haddana waxaa la sheegayaa in uu Biden isku dayayo inuu lacag badan usii ansixiyo inta uu talada Maraykanka uu sii hayo, maadaama uu ka faa'iideysanayo heshiisyo hore oo aqalka Koongareeska ay u ansixiyeen iyo Senatku. Isku soo wada duuduuba, madaxweynaha soo miciilisanaya Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaysan jiri doonin lacag dambe oo Maraykanku leeyahay oo inta la qaato hub iyo rasaas la siisto, dabadeedna dagaalka dunida lagu sii wado, isagoo ka digay inay taasi tahay bardhamaadka. Markuu saasi xukunka u qabsado, maalinta u horeysa uu talada qabsadana uu saxiixi doono qorshaha samata bixinta ee nabadda, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay 24 saacadood gudahood in uu noqon doono wadahadallada nabaddu inay bilowdaan, halka 12 maalmoodna xabadda iyo sanqadheeda oo dhan la jooji doono. Trump ayaa ballanqaadada uu sameeyey qaarkood waa mish macquul, gaar ahaan marka laga hadlayo muddada uu qabsaday iyo sida wax u mudeeyey, laakiinse waxaan macquul aan ahayn inuu qaar ka mid ah arrimahaasi uu ku fuli karo awoodda baaxadda leh ee xafiiskiisa uu leeyahay iyo weliba tabarta aadka u xooggan iyo taageerada la yaab kale shacabka Maraykanka iyo siyaasiyiintaba ka helayo, maadaama aqaladii oo dhan isagu uu gurubsaday, aqalkii sanadka iyo aqalkii markaasi Koongreeska uu qarka u saaran yahay, kii sare iyo kii maxkamadda sare way hore u haysteen, iyo sidoo kale arrimo kale waaweyn. Amaanaal.